الحمد لله الذي خلق الإنسان من طين ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابتنا dhegaysanaysaa. الحديث 27، xadiidka 27aad kitaabka Alarbaciin Nawawina ka mid ah. Can Innawaas bni Samcaana radia allahu canhu can innabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: albiru xusnu lkhuluq, waalithmu maa xaaka fi nafsika wakarihta an yatalica calayhi annaas. Rawaahu Muslim. وعن وابصة بن معبد قال: أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: جئت تسأل عن البر؟ قلت: نعم. قال: استفت قلبك، البر ما اطمأنت إليه النفس واطمأن إليه القلب، والإثم ما حاك في النفس وتردد في الصدر، وإن أفتاك الناس أفتوك. رويناه في مسندي الإمامين أحمد بن حنبل والدارمي بإسناد حسن. Xadiidkan arrin aad iyo aad muhiim ah ayuu ka hadlayaa. Ninka noo wariyeyna Nawaas ibn Samcaan ayaa yihahdaa, iyo mid kale Waabisat ibnu Macbad. Labadaas saxaabi ay xadiidka laba qeybood uu ka kooban yahay, qeybta hore oo Muslim wariyey iyo qeybta dambe oo Imaam Axmed ibn Xambal Idaarimi wariyeen. Labadaas qeybood waay. Can Nawaas ibn Samcaan ninka la yiraahdo waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Allaha raalli ka noqdeen, can innabiy sala allahu alay slam, nabigeena wuxuu ka wariyey, qaala, nabigeena inuu yiri: albiru samafal, samafalka xusnu lkhuluq, akhlaaqda wanaagsan waaye. Samafal ma rabtaa? Waa akhlaaq wanaagsan. Waalithmu dembina maa xaaka fii nafsika, waxay naftaada xoqo, wa karihta aad nacdo, an yatalica calayhi annaas, dadka inay arkaan aad nacdo, taasa dembi la yiraahdaa. Samafalka waxaa u weyn oo waxaaway xaqiiqadiisa tahay akhlaaq wanaagsan, qool wanaagsan, weji wanaagsan, ficil wanaagsan, sabar dadka loo la sabro, bani aadam dadka la dhaqmahaya. Marka samafalka horta meeshuu ku idlaaday. Walithmu dembina maa xaaka fii nafsika, waxay naftaada xoqo, naftaada ku noqnoqdo, wa karihta an yatalic calayhi annaasa, dadka aad nacdo dadka inay arkaan. Rawaahu Muslim, xadiidkan Muslim ayaa weriyey. Wa can Waabisata ibnu Macbadin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: ataytu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, nabigan suban ayaan u imaaday, faqaala, wuxuu yidhi: ji'ta tas'alu can ilbir, miyaad u timaaday inaad weydiiso samafalka, inaad weydiiso miyaad u timaaday? Qultu, hadhay, nacam. Qaala, nabigeen hore calayhi salaatu wasalaam: istafti qalbaka, qalbagaada weyti. Albiru samafal ma rabtaa? Matma'anat ilayhi nafsu, wahi nafta u xasisho waaye, watma'ana ilayhi alqalbu, qalbigan u xasilo waaye. Waalithmu dembina maxaa wuxuu yahay? Maa xaaka fi nafsi, wahi naftaada xoqo, wataradada fi sadr, xabadkaada ku laalaabto, maxlaala ma samaysaa mase ma samaysaad yeeshaa waxaad dhehdeed. Wa in aftaaka annaasu, dadkaba ha kuu fatwoodaan, ha kuu sheegaan waa fiican yihiin ha ku dhahaan, wa aftowkan wa aftuuka oo kuu fatwoodaan, dadkaba ha kuu fatwoodaan, ha ku dhahaan waxan dembe mala ha ku dhahaan. Rawaynaahu, xadiidka waxaan ku warinay, Imaam Nawawi ayaa dhaha, rawaynaahu, xadiidka waxaan ku warinay, fii musnaday alimaameyni, labada imaam musnadkooda ayaan ku warinay, Axmed ibn Xambal iyo Wadaarimiy, biisnaadin xasan. Xadiidkan marka xadiid aad iyo aad u culus waay, aad iyo aad u weyn. Kowdii hore nabigeena calayhi salaatu wasalaam samafalka wuxuu ku koobay akhlaaq wanaagsan. Bani aadamka dadkuu la dhaqmaya, dadka dhexdooda ay arrimo badana ka imaanayaan, dadka dhibaa ka imaanaya, sabaray u baahan yihiin, dulqaad oo loo dulqaata u baahan yihiin, wanaag in dad la wanaajiyay u baahan tahay. Arrimo fara badan ayaa dadka akhlaaqda wanaagsan. Marka samafalka wuxuu ku idlaaday sidiisaba akhlaaqda wanaagsan. Dembigana muxuu yahay? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam si uu sheegahay.
Wixii naftaada xoqo oo naftaada ku noqnoqdo aad nacdo dadka inay kugu arkaan, dembigana waa ka. Yaa way qofka noocaas ah? Waxaa waaye qofka naftiisa ay wanaag, qalbigiisa wanaagsan yahay, dabeecadiisa wanaagsan tahay, mu'min ah. Waxaa waaye haddii naftiisa damacdo inay wax dembi ah, waxaa waaye naftiisa raalli kama noqonaysa, dadka inuu arkana waa nacaya, qalbigiisa ma degahay. Marka xadiiska labaadna saas oo kale, ninkan wuxuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaan u imaaday. Isla markiiba nabigeena isagoo qofka waxba weydiinin, waxba u sheeginba, wuxuu yidhi, waxaad u timaaday inaad samafalka weydiisay ayaad u timaaday miya? Ayaa nabigeena ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninkiina wuxuu yidhi, nacam, rasuulka Allow, waxaan u imaaday samafalka xaqiiqadiisa inaan ku weydiiyo ayaan ku imaaday waaye. Faqaala nabigeen wuxuu yidhi, istafti qalbaka, adiga qalbigaada weydii, qalbigaada ku noqo. Albiru, samafalka waxaa la yidhaahdaa matma'anat ilayhi nafsu, nafta way ku hasisho oo wadma'ana ilayhi alqalbu, qalbigana ku hasilo ayaa la yidhaahdaa. Sidaas nabigeena calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Dembina muxuu yahay? Way naftaada xoqo, xabadkaada ku laalaabto, wataradada fi sadri, aftuun ku laabto, dadkaba ha kuu fatwoodaan oo ha kuu sheegaan waxaan dembi kuma jiraan, maxaba ha ku dhahaan. Dembina waa noocaas waay. Ruuxa mu'minka ah qalbigiisa saliim yahay, qalbigiisa daahir yahay oo iimaankiisa xaqiiqi yahay ayaa arrintaas ka suuro gashaa. Amaa dadka faajiriinta, dadka oo beenta xalaashaday oo faajirnimada xalaashaday oo marka islaamnimada sheeganayaan, waxaa waye waxaas yaan naftooda ma fahmaysa, quluubtoodana arrintaas kama danqanayso, mana dhibsanayaan dembiga, way la jahrayaan, waa samaynayaan, waxaas oo kale ma fahmayaan. Qalbigan lagu sheegahay, naftan lagu sheegahay, nafta mu'minka waaye. Wixii naftaada mu'minka oo qalbigiisa saliim yahay, wixii naftaada oo maaragtay ma samaysa mise ma samaysa, waxaan aba xun yihiin aad dhehday, ka fogow waxaas oo ka dheeraaw, dembiga meeshaasuu ku jira. Marka rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam xadiidkan cajaa'ibka ah ayuu noo caddaynahayaa. Marka waxaa la doonayaa qofka mu'min iimaanka, mu'minka iimaankaada daa'iman dhis, iimaankaada meeshuu joogo ka warqab, iimaankaada hore ha u socdo, iimaan danqanahay, qalba oo kala garanahay. Maxaa Ilaahay subxaanahu watacaala muxuu leeyahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Alla rumeeya, in tattaqullah, haddii Ilaahgiina ka cabsataan, yajcal lakum furqaana, nuura Alla idin siinayaan ku kala saartaan xaqi iyo baatilka, dembiga iyo yani wixii qalad ku jiro aad ku kala saartaan, wixii sax iyo wixii qalad aad ku kala saartaan. Sidaasa Alla leeyahay subxaanahu watacaala. Mu'minka oo saafiga ah ayaa arrintaas helaya. Xadiidka arrimahan ka faa'iidaysanayna aad bay u tiro badan yihiin. Akhlaaqda wanaagsan oo aad akhlaaqda wanaagsan waxaa waaye samafalka kan u sarreeyo waaye. Qofka qalbigiisa saliim yahay waa isdhabaandhabayaa markii yani uu damaco inuu xumaatada sameeyo, waa isdhabaandhabayaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo mucjizadiisa mucjize ka mid ah waaye. Maxaa ninkan saxaabiga markuu nabigeen u imaaday, toosa nabigeen wuxuu yidhi, oo waxaad u imaaday inaad oo samafalkii weydiisay miyaad u timaaday? Inuu toos ku yidhi. Marka Ilaaha ogeysiyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeye dembina marka wax alla wixii naftaada nacdo, wixii naftaada oo dadka ayaa kugu arkin aad isdhehdo oo mase qalbigaada diido, maadaama aad mu'min tahay, kaasaa dembe la yiraahdaa. Marka iskaga fogow waxyaalahaas oo kale haddaad aragto. Allah subxaanahu watacaala hanagu anfaco. Ilaahu noo dembe dhaaf, Ilaahu khaatim wanaagsan nasi. Sala Allahu wasalam alaa nabiyina Maxamed.